Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkaasi oo lagu barayay shaqaalaha buugyaraha hagaha iyo habraacyada siyaasadda ee shaqada iyo shaqaalaha, foomka qiimaynta shaqaalaha, xeerka anshaxmarinta shaqaalaha ka maqnaada shaqadooda, wareegtadii ahayd ee uu soo saaray wasiirku. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Tababarkaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda cududa ee wasaaraddaasi.
Sidaa ka warqabteenba, waxaa qaadateen dhowr tababar, tababarkaasoo ah buug yarihii hagaha siyaasadda iyo habraaca shaqada. Waxaa kaloo qaadateen buugga yar ee anshaxa, inkastoo kaa hore laydiin siiyey, laakiin buug ahaan laydiin siiyey. Waxaa kale oo laydinku tababaray oo iminka aynu qaadanay buuggii yaraa, waxaan leeyahay xaashidii yarayd ee sida loo soo buuxinayay foomkii qiimeynta. Waxaa kale oo laydinku wargeliyey warqaddii wareegtada ahayd ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu saxeexay, guddida anshaxuna ay soo diyaariyeen oo dhammaantood saxeexoodu ku wada yaallo. Warqaddaasi waa warqad muhiima, mar horena waan idiin sheegay, iminkana waan idinku adkaynayaa. Warqadda waxaa loo baahan yahay shaqaalaha xukuntaan, maadaama idinku mas'uuliyiintii tihiin, nin walba inuu shaqaalaha uu xukumo gaadhsiiyo oo uu ka saxeexo oo aanu hello helitaan in aad ka soo saxeexdeen oo nagu soo celiseen. Dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii aan soo marnay oo dhan, dhammaan shaqaalaha markii aan u geynay warqadda, nin walba shaqaalihii uu xukumayey uu u geeyey, uu ka soo saxeexay, uu noo soo diray riteenkii. Kadib waanu haydna, waxay ahayd inaanu halkan idinka tusno, presentation idinku samayno hanaanka ay u soo sameeyeen.
Waxaan jeclahay in tababarka aad macaaw qaadateen oo ka koobnaa buugyaraha hagaha iyo habraacyada siyaasadda shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, iyo foomka qiimeynta shaqaalaha, xeerka anshax marinta shaqaalaha ka maqnaada shaqadooda cudurdaar la'aan. Intaa aad qaadateen ee tababarka aad ku qaadateen caawa, inaan garanaysaa ka sheekeeyo heerarkii ay soo mareen. Tababarkan wuxuu bilowday bisha lixdeedii, bishan aan ku jirno lixdeedii uu soo bilowday. Saylac buu ka bilowday. Saylac, Aashacaddo, Looye Caddo, Xariirad, maxay ahayd, Boorama, Kalabayr, Wajaale, aduu galbeedka oo dhan wuu soo maray. Kadib haddana wuxuu soo maray Laascaanood, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, Burco, Berbera. Xiritaankiina caawa wuxuu joogaa Hargeysu joogaa. Waxay ahayd inay noo xiraan. Horta waxa dadka soo tababarkan soo qaatay waxaa weeye tiradooda 606 qof baa soo qaatay, oo ay ku jiraan 40 qof oo caawa qaatay. 606 qof si wanaagsan bay u qaateen. Foomkii in ay qaateen, foom caddaynayna way noo soo saxeexeen oo waan haysanaa intiiba. Marka aad baan runtii yacni magaranaysaa uga mahad celinaa shaqaalihii dhammaan aan soo marnay. Si wanaagsan bay tababarka u qaateen, si wanaagsan bay u fahmeen, fahamkoodina way noo caddeeyeen oo way noo soo saxeexeen.
Intaa kadib waxaa tababarkaasi si rasmi ah u soo xidhay Maxamed Ibraahim Batuun oo wakiil ka ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Siyaasadan laga leeyahay amba tababaradana waxa weeye waa inaynu aqoonteenna kor u qaadno uun muhiimaddu weeye, si aynu shaqada u wanaajino, hadafka koowaad ee laga leeyahay. Markaa maalinba tababar baa imanaya. Wasaaraddu dee waxay siyaasad bay ka leedahay capacity buildingka shaqaalaha in kor loo qaado si ay shaqadu u wanaagsanaato. Markaa tababarkana runtii kaasuu ka mid ahaa. Waxaynanu uga mahadnaqaynaa waaxda shaqaalaha oo inoo soo diyaarisay iyo tiimkooda. Sidaa la sheegay, afartaa training amba muxuu ahaayey, buugga siyaasadda hagaha shaqaalaha iyo shaqada iyo qiimeynta, foomka qiimeynta shaqaalaha iyo buugga anshaxa shaqaalaha ka hadlaya iyo wareegtada wasiirka oo habsanka iyo ka hadlaysa iyo shaqada ayay kolley ku saabsanaayeen inta aad qaadateen. Dee ujeedooyinkaynu ka leenahayna waxa weeye, sidaa hore baan u sheegay, waa shaqo wanaag. Intiinana kolley dee madaxdii wasaaradda iyo xafiisyadaa tihiin, waxaynanu isfaraynaa uun aynu sii adkaynaynaa waxa aynu halkaa ku qaadanay innaka laftigeenu, maadaama aynu nahay dad maamula Oo shaqaale hoos yimaadaan inaynu gaadhsiino amaamirta aynu isfarnay insha Allah, hadday foomkaa qiimeynta tahay, hadday tahay wareegtada wasiirka, hadday tahay buugga anshaxa oo runtii aada u muhiima oo dee cabashooyinka ugu badan aynu shaqaalaha kala kulanna ay tahay habsanada iyo isdabajiidanka. Kolley waxa weeye sharcigii aynu u raaci lahayn ee qofku uu ku xisaabtami lahaa isaga iyo shaqaalihiisiina u dhexeeyey. Markaa waxaan idigu adkaynayaa insha Allah inaad shaqaalahana gaadhsiisaan kuna tababartaan intaa halkan laydiiga faa'iideeyey.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.